Waayaha siyaasadeed ee gobolkan deganan ee Geeska Afrika oo u muuqda inay gabidhaclaynayaan ayaa wakhtigan taagan inay kala irdhoobaan dhinacyo siyaasadeed oo 20kii sane ee lasoo dhaafay ahaa saaxiibo wanaagsan, kuna dhowaaday sanad ka hor inay ku dhawaaqaan iskaashi muddo dheer ah. Laakiin hadda darafyadu waa kala shakiyeen ama qaarkood ayaa la taabtay goobta dhimashadooda. Bilowga iyo bartamihii sanadkii 2023kii waxaan horey aada loogu suuraysan ayay ahayd inuu hogaamiye ka soo baxay kacdoon dadweyne oo aysan inta badan raalli ka hayn xulafooyinka Jabuuti oo helo casumaad rasmi ah oo ka timaada Geellaha Jabuuti. Laakiin hadda waxaa la arkay kala wareegga darafyadu sida uu ugu xidhan yahay danaha dhinacyada xiriiriya.
Adeegga Wire Nation.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa ku sugan dalka Jabuuti kadib markii uu Sabtidii ka dhoofay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo u joogay sitimaanadii ugu dambeeyey, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska maamulka SSC Khaatumo. Socdaalka Firdhiye ayaa ku yimid casumaad madaxweynaha Jabuuti uu soo diray si ay uga wada hadlaan xiriirka walaalnimo ee labada dhinac, xoojinta nabadda iyo xasiloonida gobolka. Tabinteenna waxaynu ku eegaynaa sababaha soo dedejiya casumaadda Jabuuti ee Firdhiye, danaha isku xireeya Geelle Xasan Sheekh iyo faa'iidada SSC ka samayn karta socdaalkan iyo saamaynta uu Somaliland ku yeelan karo. 4 maalin ka hor Geelal Midiya ayaa faallaysay in isbahaysiga Hargeysa, Muqdisho iyo Jabuuti dhalanteed noqday oo aysan waxba ka hirgelin wakhtigan marka lagu cabiro karka siyaasadda ee u dhexeeya saddexdii hogaamiye ee 2 sano ka hor jiibta iyo jaanta isla helay, laba ka midana hadda ay ka shaqaynayaan sidii kala dirid ama kursi kairid loogu samayn lahaa wadaygoodii Muuse Biixi ee dhanka Somaliland. Geelle madanihiis ayuu ka dhex arkay SSC Khaatumo. Sida ogaatay Geelal Media, ama baxa hogaamiyaha SSC Khaatumo ee Jabuuti ayaa ku yimid wadahadal dhex maray Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh si ay u kordhiyaan loolanka ay kula jiraan hogaamiyaha ka irdhoobay dhankooda ee Muuse Biixi, kaasoo ay isku seegeen heshiiskii badda u ogolaanaya Etoobiya, kaasoo dhinac kastaba u arkay halis weyn oo ku wajahan mustaqbalkiisa. Dad badan ayaa qaba in labada hogaamiye ee Jabuuti iyo Soomaaliya ay u arkeen in casumaadaha iyo soo dhoweynta loo sameeyo cid kastoo ay Muuse ishayaan ay dhankooda hub culus u tahay oo ay u saadan karaan ishayntooda, iyadoo Jabuuti hadda ay ku sugan yihiin qaar ka mid a xubnaha u dhaqdhaqaaqa gobolka Awdal sidii Somaliland gacanteeda looga saari lahaa. Maalmo ka hor madaxweynaha Somaliland ayaa ku eedeeyey Jabuuti inay abaabul ka wado gobolka Awdal ee dhaca xadka, ayna ku abuurayso jamhada hubaysan oo diidan danaha Somaliland. Walow Jabuuti ay iska diiday eedan, haddana lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey jiritaanka in xubno sare oo ka mid ah haldoorka Awdal kana soo horjeeda is-afgaradka Itoobiya laga siiyey dhulbadeed ay saldhigtaan Jabuuti iyo goobo tababar oo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Jabuuti iska kaashanayaan. 2023kii bilowgii kacdoonkii jamaahiirta Laascanood, madaxweyne Geelle ayaa dadaal badan ku bixiyey sidii loo damin lahaa dareenka bulshada SSC Khaatumo, sida ay xilligaasi warisay urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Jabuuti ayaa dadaal ku bixiyey inuu dhaqoodo dhexdhexaadiyo dhinacyada ah, isagoo xoogga saaraya in Somaliland aan la soo gaabin. Inkastoo ay IGAD xilligaas warkan soo saartay, haddana waxba kama hirgelin damaca Geela sababo la xidhiidha dadka deegaanka oo iska diiday inay xilligaas Jabuuti ay ka dhigtaan cid dhexdhexaad ah. In xilligan Jabuuti mudato SSC Khaatumo ay u aragto aalad ay kula dagaalami karto saaxiibkeedii muddada dheer ee Somaliland waxaa loo arkaa gadgadoonka waayaha aan deganayn ee ka aloosan gobolkanna. SSC Khaatumo faa'iido noocee ayay kulanka ka heli kartaa? Falanqayaasha siyaasaddu waxay qabaan in kulanka Firdhiye iyo Geelaha Jabuuti uusan wax badan kusoo kordhin doonin dhismaha maamula SSC Khaatumo, marka laga soo tago in Jabuuti uu uga dhigan yahay irbad kululaysa oo ay ku dhufanaysa dhinaca Somaliland si ugu yaraan loogu soo celiyo miiska wadahadalka. Dhinacyada doodan qaba ayaa sheegaya in bilo ka hor madaxweyne Geelle markii la saxay is-afgaradkii Addis Ababa casumaadu u diray qaar ka mid ah ismada SSC Khaatumo, taasoo muujisay inuusan aqbalsanayn maamulka, balse diidmadii ismada ee casumaaddaas ay hadda ku kalliftay inuu la hadlo Firdhiye isagoo sii maraya dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale dood kale ayaa sheegaysa in SSC Khaatumo ay guul u tahay in hoggaankeedu la fadhiista madaxda gobolka ugu xukunka dheer mid ka mid ah, inay wax weyn dhankaas u tahay, laakiin iyana waxaa sii dul hoganaysa nooca qaabilaadda iyo midhaha safarka uu dib u soo celiyo. Xubnaha arrinta ku doodaya ayaa qaba in baahida SSC Khaatumo xilligan ay tahay helitaanka gacan siyaasadeed, saanad ciidan ama dhaqaale si ay ugu yaraan ugu adeegsadaan dhismaha maamulkooda curdanka iyo aagga dagaal ee uga furan Somaliland, taasna ay adag tahay inay ka helaan Jabuuti. Si kasta ahaatee, in Firdhiya ka dega Jabuuti ayaa ka dhigan mid sare u qaadaysa halganka SSC iyo in maamul ahaan ay diyaar u yihiin inay dana wanaag noqdaan cid walba oo diidan maamulka Somaliland. Somaliland maxay uga dhigan tahay Firdhiye uu Jabuuti u weydaartay? Somaliland tani waxay ku tahay dhaawac weyn oo aysan sinaba filashada faylasheeda horey ugu darsan, marka laga tago Muuse Biixi oo muddo dhaafa. Xataa haddii la bedelo doorashada Nofembar ee soo wajahan, Hogaamiyaha xukunka kala wareega waa ku adkaan doontaa inuu niyadwanaag u muujiyo Jabuuti. Hargeysa waxay aada ugu doodi jirtay inay Jabuuti u tahay darbi weyn oo aysan kala tegi karin, laakiin hadda warkaasi waa bursan yahay ilaa xad, inkastoo aysan dhammaad joogin. Mid ka mid ah saaxiibada sare ee Madaxweyne Biixi oo la hadlay Gaylan Media ayaa ku sifeeyey ficilada Jabuuti kuwa muujinaya in wax kasta ay ka dhammaadeen dhinaca Geelle iyo kooxdiisa, iyaguna aysan horey u suuraysan waxa dhacaya, laakiin ay dib u xasuusteen ereyo Jabuuti ku wajahan oo horey looga guntay Maxamed Ibraahim Cigaal, oo ahaa madaxweynihii u horreeyey ee Somaliland sanadkii 1997-dii, oo aad u garowsanaa gacalnimada Jabuuti inaysan dhab iyo istaraatiijiyad dheer oo sii waaraysa ahaan karin.
Waxaa maalinkii saddexaad dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed uu ka socdaa degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaas oo la sheegay in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan oo saacadihii aynu kasoo gudubnay gudaha degmada iyo deegaanada kale si weyn looga maqlayay, iyada oo saacadihii aynu kasoo gudubnay dadaallo ay sameeyeen maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan ayaanan dadaaladaasi wax miro dhal ahaanu kasoo bixin, iyadoona xilligan wararka soo baxaya ay xaqiijinayaan in khasaaro labada dhinac uu jiro, walow khasaaro kii hore jiray uu kan kasii xoog badan yahay, sida xoogaha soo baxaya ay tilmaamayaan. Saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa jirtay baaqyo kala duwan oo dhinacyada loo dirayay oo aysan ku joogsan colaadda deegaanka ka jirta, iyadoona maamulka degmada iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadeen waawaan dhinacyada ay u kala dabqaadayaan, balse taasi ay suuro gelin waawaantii laga dhex waday dhinacyada. Cisbitaalka guud ee magaalada ayaa xilligan lasoo warinayaa in dhaawacyo culus oo kusoo dhaawacmay dagaalka labada dhinac u dhexeeya la gaarsiiyey, taas oo dhakhaatiirta qaarkood ay xaqiijiyeen in dhaawacyada qaarkood ay yihiin kuwo xaaladoodu ay adag tahay in wax looga qabto cisbitaalka degmada Luuq. Wararka aynu sidoo kale ka helino degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay xaqiijinayaan in dhinacyada sidoo kale aduleedka magaalada ay iskula baxeen, taas oo ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in gudaha degmadu ay soo gaarayaan dhawaqa rasaasto ay isweedaarsanayaan dhinacyada. Maamulka gobolka Gedo oo shalay hadlay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in dhinacyada ciidanka militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku kala biireen dagaalka labada maleeshiya beeleed u dhexeeya. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo kasoo baxay saraakiisha arrintaasi lagu eedeeyey iyo weliba run ahaanshaha arrintaasi maamulka ay iyagu xaqiijiyeen. Degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa xilligan markaasi ku sugan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la geeyey sanadkii 2020-ka, taas oo xilligan la xaqiijiyey in dhinacyada waayadii ugu dambeeyey sidoo kale ay ku milmeen colaada beeleed ee ka taagan degmadaasi. Waxaana sidoo kale xoogeystay baaqyada loo jeedinayo dhinacyada, iyadoona maamulka Jubbaland saacadihii aynu kasoo gudubnay gudaha magaalada Kismaayo ay ka socdeen dadaallo la doonayo in dhinacyadaasi colaada u dhexayso lagu joojiyo. Cabdilmajiid Cabaas.